Isku soo noqod waxaana khayaarta meel walba joogto mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, kulamada laga ciyaaro World Cup-ka. Senegal oo u soo baxday wareegga xiga, taariikhdu dib ayay isku qortay oo xulka Holland oo gruupka ee kaalinka koowaad kaga soo baxay iyo ninkii Gakpo ahay oo laga yaaban yahay Ronaldo arrintiisii goolkii xalay muranka dhaliyay oo Bruno Fernandes lagu qoray, FIFA ayaa warbixin ka soo saartay. Haddii aan muuqaalka heshan oo garay kanaalka subscribe noo saar. Haddii aynu ka bilowno kulamadii la ciyaaray, gruupka E ayaa lagu kala baxay oo waa lasoo wada gudbay. Holland ayaana kaalinka koowaad kusoo baxday kadib markii ay martigeliyaasha Qatar garaaceen oo 2 gool iyo waxba uga adkaadeen. Waxaa bandhig cajiiba wata sanadkan koobka adduunka ninka la yidhaahdo Gakpo, kaasoo u ciyaaray kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven oo macalinka ka yahay Ruud van Nistelrooy. Marka ninkan saddexdii kulan oo ka ciyaaray group stageka dhammaan gool ayuu wada dhaliyey. Adigu marka caadi maaha ninkan. Manchester United ayaa doondoonaysana. Marka Holland goolka labaadna waxay ka heshay ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Ciyaartana labadaas gool ayay kusoo gabagabowday. Holland haata gruupka kaalinka koowaad ayay kaga soo baxeen ayaga oo shaqaystay 7 dhibcood. Marka xulka Holland sanadkan way diyaarsan yihiin oo caadi maahan xerta uu hogaaminayo macalin Louis van Gaal. Ninka Gakpo ah saddexda kulanba gool ayuu dhaliyey. Wuxuu ka dhaliyey Ecuador, wuxuu ka dhaliyey Senegal, wuxuu ka dhaliyey Qatar. Marka caadi maaha ninka uu shaqaysanayayo, waa nin shaqa taga. Koobka adduun wal koob adduun walba marka la ciyaarayana ciyaaryahan ayaa lagu bartaaba. Koobka adduunka ciyaaryahan ayuu ku barayaa, nin ayaa isku soo saaraya. Marka ugu dambeyn xulka Holland 2 gool iyo waxba ayay Qatar ku direen. Qatar mar hore ayayba koobka ka hareen oo xulku waa markood ugu horreysay koobka adduunka ciyaaraan ayay ahayd. Marka diyaargarow fiicanna ma aysan gelin. Gruubkana sida ayay ugu hareen ayagoo waxba dhibic shaqaysan. Qatar dhibceed waa lagu xisaabtamayo, waa la dardaray, xul walba ayaa hore uga qaadanayay kista. Dhinaca kaleetana xulkii Senegal ahay ayaa soo gudbay. Africa xulkii ugu horreeyay ee soo gudba wuxuu noqday xulka Senegal. Nimankan ayaa iska xaadiriyey wareegga 16-ka markoodii labaad. Taariikhdu dib ayay isku qortaayo, 20 sano kadib ayay wareegga 16-ka gaareen. Xilligaana gruupka E ayay kasoo baxeen, kaalinka labaad ayay kusoo baxeen. Sanadkaana 2022, 20 sano kadib Senegal ayaa kasoo gudbay gruupka E, wuxuuna kaga soo baxay kaalinka labaad. Marka taariikhdu dib ayay isku qortaayo, xilligaana 2002-dii nimanka Senegal waxay gaareen wareegga quarter finalka, wareegga sideed dhamaadka ayay gaareen oo sanadkaas waxay ahaayeen rag shidan oo Turkiga ayaa reebay. Sanadkaana gruupka E ayay kasoo baxeen, kaalinka labaad ayay kusoo baxeen. Waan arki doonaa meesha ay gaari doonaan xulka Senegal, iyaga oo 2 gool iyo gool ku garaacay nimankii Ecuador ahaayo. Sanadkan way kacsanayeen Ecuador, laakiinse rag ka jabhadaysan ayaa galay. Ismaaciil Sarr ayaa goolka koowaad u dhaliyay xulka Senegal, kaasoo rigooro ahaa, laakiin waa laga bareejeeyey xulkii Senegal. Ciyaarta waa laga bareejiyey, gool iyo gool ayaa laga dhigay, laakiinse kabtankooda Kalidou Koulibaly ayaa Senegal ka saaciday inay usoo gudbaan wareega xiga. Wuxuu yidhi: "Maya, ku harimeena gruub oo barbarahana waa noo dhibaato." Kabtanka ayaana meel fiican ka soo baxay, ciyaartana sidaa ku dilayo. Senegal haatan wareegga 16-ka ayay fadhiyaano. Wareegga 16-ka hadda waxaa usoo wada gudbay gruupka E labadii xul ka socday, Holland iyo xulka Senegal, Bortuqiiska, Faransa iyo Brazil waa xulalka usoo gudbay. Caawana waxaa la sugi doonaa gruupka B xulalka kasoo bixi doona. Marka Senegal sanadkan way kacsan yihiin oo nimanku kulanka koowaad ayaa alagaada maahane, waa rag shub oo hambali ayaa leenaha Senegal oo sanadkan meel fiican inay gaaraan ayaa u rajeynaynaa. Marka gruupka E sida ayuu kusoo dhammaaday. Holland ayaa 7 dhibcood kusoo baxday, halka 6 dhibcoodna ay kusoo baxeen xulka lagu magacaabo Senegal. Dhanka kaleetana arrintii Cristiano Ronaldo iyo goolkii xalay u dhaliyey la dhahay maada dhalin oo Bruno Fernandes lagu qoray, FIFA ayaa warbixin kasoo saartay. Cristiano Ronaldo goolkaas oo dhaliyey asiga horta ma dhalin, Bruno Fernandes ayaa goolka dhaliyay. Warbixintii lasoo saarana waxay FIFA ayaa tiri: "Anigu ma xaqiijin karno inuu Ronaldo goolkaas dhaliyey, wax caddeynana uma hayno goolkaas." Sidaa darteed waxaa lagu qoray Bruno Fernandes. Waaba sida xal aheedoo Bruno goolkaas lagu qoray. Marka arrintaas ayay ahaydna midii FIFA ee tiri. Haddii aa muuqaalka heshaan oo la garey kanalka subscribe noo sar. Goodbye.